إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan ku dhex jirnay axaadiistii kitaabulcilmi ku soo aroortay oo aan ka soo doorannay 40 xadiid ee fadliga cilmiga iyo ahalkiisa iyo ku boorinta weliba la isku booriyo cilmiga dalabkiisa iyo nashrigiisa labadaba. Waxaan ku dhex jirnay baabkii baabu maa jaaa fi lxahi calaa tabliiqi alcilmi, baabkii tilmaamayey in la isku booriyo, la isku dhiirogeliyo cilmiga barashadiisa iyo weliba in la gudbiyo oo dadka la gaarsiiyo. Xadiidka 21aad ee safxada 12 halkaa baan joognay. Xadiidkan waxaa warinaya Cabduraxmaan ibnu Abaan ibnu Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cabdiraxmaan ibnu Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, can abiihi, aabbihii buu ka wariyey Abaan ibni Cuthmaan. Qaala Abaan wuxuu yidhi: kharaja Zayd ibnu Thaabitin Alansaari alsaxaabi. Zayd ibni Thaabit Alansaari ayaa baxay min cindi Marwaan, Marwaan ibni Alxakam ibni Alcaas ibni Umaya ayuu ka soo baxay gurigiisa. Marwaanna wakhtigaa wuxuu ahaa amiira almadiina inta aanu khaliifata almuslimiin noqon. Marka Abaana ka soo baxay, Zayd ibni Thaabit baa ka soo baxay oo saxaabiya, cinda Marwaan nisfa annahaari, waqtigii maalinta oon kala barkeedaa nisfa nahaar ah. Markaanu aragnay buu yidhi, Abaan baa odhanaya, Abaanna waa taabici. Zayd ibni Thaabitee soo baxay oo ka soo baxay min cindi Marwaan ibni Alxakam ayaanu qulnaa, waxaanu niri buu yidhi, maa bacatha, yacnii waxay dareemeen in Marwaan u farriin diray oo u yeertay Zayd ibni Thaabit mas'ale cilmiya inuu weydiiyo. Marka annagii baa markaan aragnay Zayd ibni Thaabit oo ka soo baxaya Marwaan gurigiisa iyo qasrigiisa, baanu nidhi bay yidhaahdeen, waxaanu nidhi: maa bacatha ilayhi haadihi asaaca ila lishayin yas'aluhu. Marwaan uma fariin dirin Zayd ibni Thaabit oo uma yeeran ilaa lishay buu ugu yeertay, waxunbuu uun ugu yeertay oo yas'aluhu canhu uu weydiinayo. Zayd ibni Thaabit waa min asaxaaba, caalimna waa ahaa, min culamaa'i asaxaaba fi lmadiina buu ahaa. Marka waa loo baahan yahay cilmigiisa. Ninkan marka Marwaan ibn Alxakam oo dee amiir ah baa u yeertay. Marka sidaasaan ayaanu niri bay yidhahdeen, ictiqaadinay.
Faqumnaa, markaa baanu u istaagnay Zayd ibni Thaabit inaan wax weydiinno. Fasa'alnaahu, waa weydiinnay: Marwaan baad ka soo baxdaye, isagaa kuugu yeertay, umuur cilmiyuhu ku weydiinayo, sow maaha? Saabay u weydiiyeen. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, cilmi buu i weydiinayey, su'aal buu i weydiinayey. Nacam, sa'alanaa, wuxuuna weydiiyey Marwaan, can ashyaa'a, ashyaa buuna weydiiyey, ashyaadaasoo samicnaaha, aan ka maqalnay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saas buu noogu yeeray oon ugu tagnay, waanan u sheegnay wuxuuna weydiiyey. Wuxuu weydiiyey oo Zayd ibni Thaabit uu ka maqlay nabigana xadiidkaana ka mid ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Zayd ibni Thaabit: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo yaquulu, odhanayo: nadara allaahu, Alle ha nuuriyo, imra'an, qof Allaha nuuriyo, samica mina xadiidan, xadiid naga maqlay, xadiid axaadiistii nabiga ka mida buu maqlay, ama saxaabi nabiga si toosa uga maqlay ha ahaado, ama taabici saxaabiga ka maqlay oo nabiga ka warinaya ha ahaado, ilaa qiyaamu saaca xadiidkii nabiga waana soo gaadhaya. Cid kastoo marka xadiidkii nabiga maqashay ayuu kalaamku ku jeedaa oo ku socdaa iyo ducadu. Nadara allaahu imra'an, Ilaahay ha nuuriyo qof, samica mina xadiidan, xadiid naga maqlay, oo fa xafidahu, xafiday. Zamankii hore waa la xifdiyi jiray, laakiin hadda axaadiistii iyadoo qoran oo maktuub ah oo mu'allaf ah bayna hor taallaa. Xataa yuballigahu, ilaa uu ka gaarsiiyo, hayrahu, hayrkii, hayrkii buu gaarsiiyey. Cilmiga haddaad baratid meel lalama fadhiisto. Nacam, waa la gudbiyaa. Nacam, xataa, nacam, yuballigahu, ilaa uu ka gaarsiinayo, hayrahu, hayrkii. Marka ducadaas buu qabaa qofkaas, Ilaahay inuu nuuriyo oo qurxiyo oo wanaajiyo bisababi xadiidka nebiga inuu ka gudbiyey oo dadkii uu gaarsiiyey. Markaabuu nebigu wuxuu yidhi: farubba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Kelimatu rubba laba macnoba way faa'iidaysaa, badnaanna way faa'iidaysaa, yaraanna way faa'iidaysaa, labadaba waa suuragal. Marka macnihii waxay noqonee farubba xaamili fiqhin, waxaa badan nin fiqhi xambaaray, ilaa man qof gaarsiiyey oo u gudbiyey, huwa isaguba afqahu minhu, ka sii fiqhi badan. Dadka fahamka diinka ay fahmaan ama daliilka ay masaa'isha kala soo baxaan qaado looguma qaybin, isku unkama aha. Qof walbaa fahamka inbuu ka siiyey. Waxaa laga yaabaa qofkan xadiidka soo maqlay oo gudbiyey, qofkuu isaga xadiidka gaarsiiyey inuu qofkaasi xadiidka ka faa'iidaysto in ka badan macallimkiisu intuu ka faa'iidaystay. U fiirsada halkaa, adigu xadiidkii waad haysaa, xadiidkii baad gudbisay. Waxaa laga yaabaa ardaygiisu inuu ka faa'iidaysto xadiidka faa'iide ka badan mid shiikhiisa iyo macallinkiisu ka faa'iidaystay. Xadiidku saasuu tilmaamaya, liannahu dadka fahamka xaggiisa isku qaado looguma qaybin. Nacam. Farubba xaamili fiqhin, Waxaa aad u badan xaamili fiqhin. Fiqiga waa cilmiga, cilmi mid xambaaray oo xadiidkii iyo xambaaray oo xiiqaaday oo dadkii kala gaarsiiyey, cidduu gaarsiinayo ilaa man huwa afqahu minhu, cid uga fiqhi badan oo uga faham dheer haddii xadiidku gaaro gaarsiiyey badanaa, oo weliba xagga nafciga uga badan isaga shiikhiisii uga badan. Waana dhacday, wayna dhacday. Ayib, akhrajahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi waa sii wada, wuxuu yihi: waruba xaamili fiqhin. Waxaa kaloo iyadana aada u badan xaamila fiqhin, mid fiqhi xambaaray, laysa bifaqiih, aanan faqiih ahayn oon awoodi karin xadiidka uu yaqaano inuu fawaa'id ka faa'iidaysto oo uu ka fahmo ay yar tahay, aad iyo aad u yar tahay, oo laga yaabo ardaygiisu inuu uga faa'iideeyo uu yidhaahdo: "Sidaa ma moodaynin, sidaas anigu ma moodaynin," inuu yidhahdaa dhici kara. Nacam. Waliajli dalika ayaa nin waxaa jira la dhihi jiray Isxaaq ibnu Raahooya oo muxadid ahaa oo shuyuukhdii Imaamu Albukhaari ka mid ahaa. Nacam. Imaamu Shaafici bay ayay saaxiibeen, way kala faa'iidaysteen. Isaguna xadiidkii nabigu u faa'iideeyey, liannahu kaana muxaditan, yani Isxaaq ibnu Rahoya. Imaamu Shaafici xadiidkii nebigu u faa'iideeyey, isaguna fiqii buu ka faa'iidaystay, isaguna fiqigii buu ka faa'iidaystay. Waa la kala faa'iidaystay, soo ma? Idan ruba xaamila fiqhin laysa bifaqiih. Cabduraxmaan ibni Cabdillaah ibni Mascuud can abiihi Cabdillaahi bni Mascuud. Labada xadiidoo isku xigta waxaa ku jira latiifo xadiidi ah oo la yidhaahdo riwaayat alabnaa'i can alaabaa. Cabdiraxmaan ibni Abaan kaana yarwi can abiihi Abaan, wa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Mascuudna kaana yarwi can abiihi Cabdillaahi ibni Mascuud. Waxayse ku kala duwan yihiin, Abaan ibni Cuthmaan saxaabi ma ahayne, taabici buu ahaa. Isagu wuxuu ka wariyey xadiidka Zayd ibni Thaabit. Cabdillaahi bni Mascuud isagaa si toosa nabiga uga maqlay. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo: nadara allaahu imra'an, qof Allaha nuuriyo, samica mina shay-an, wax uu naga maqlay. Dee waxaa nabiga laga maqlayahay waa xadiidkii iyo cilmigii, oo faballagahu gaadhsiiyo gudbiyey, kamaa samica, siduu u maqlay. Fa rubba badanaa muballaqin, mid cilmiga la gaadhsiiyo oo awcaa ka xifdin badan oo ka weelayn og, min saamicin, midkii nabiga ka maqlay. Yacni waxaa laga yaabaa saxaabiga xadiidkan soo xifdiyey oo nabiga ka maqlay oo xadiidkii gudbiyey iyo kan uu gaarsiiyey, kan uu gaarsiiyey inuu xifdi badan yahay oo inta saxaabigaani nabiga ka maqlay in ka badan isagu uu ka xifdiyey saxaabadii. Akhrajahu Atirmidiyu, bardu Imaamu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasanahoo saxiixa. Yaxya ibnu Cabaad Abu Hubayrata Alansaariyu can abiihi, Yaxyana aabbihii buu ka warinaya. Yaxya ibnu Cabaad Abu Hubayra Alansaari can abiihi Cabaadin can Zayd bni Thaabitin. Mar kale qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, Nadara allaahu imra'an, qof Allaha nuuriyo, samica maqlay maqaalatii, qowlkayga maqlay, oo markuu maqlay faballagahaa gudbiyey oo gaarsiiyey hayrkii. Faruba badanaa xaamili fiqhin, mid fiqhi soo xambaaray, hayri faqiih, laakiin aan asagu faqiih ahayn, adiladiisa soo xifdiyey. Wa ruba badanaa xaamili fiqhin, mid fiqhi xambaaray, ilaa man huwa afqahu minhu, cid ka fiqi badan oo kaga faa'iidaysan, ka faa'iidayn og xadiidka gaarsiiyey. Halaathun, saddex, laa yugilu calayhinna qalbu mri'in muslimin, qof muslima qalbigii laguma khiyaaneeyo. Yugilu haddii la yidhahdo ya-da la godo. Waxaa kaloo jira yagilu in la yidhaahdo ya-da la fatxiyo. Haddii ya-da la godo waxaa loo jeedaa alkhiyaana, haddii la fatxiyana waxaa loo jeedaa xiqdi iyo xasadnimo. Qofka mu'minka qalbigiisa umuurahan soo socdee saddexda ahee saddexda mas'alo lagama khiyaaneeyo, sababto ay tahay qalbigay salaax u tahay, waana la garanayaa. Qof hadduu ku yidhahdo ruuxan iska daa, isagoo raba inaadan ka faa'iidaysan, qalbiga mu'minku ma oggolaanayo saddexdan mas'alo. Waxyaalo badan baa lagu khiyaanayn karaa oo lagu xasdin karaa, soo ma aragtid, oo laga sarfin karaa, laakiin umuurahan soo socda qofka mu'minka qalbigiisa maya, ma oggolaanayo in khiyaano ahaan looga sarfiyo iyo xiqdi iyo xasad. Maxay yihiin saddexdaasi? Ikhlaasu alcamali lilaah. Qof hadduu ku yidhaahdo camalkaaga Ilaahay dartii ha ula jeedine, waxaad rabta ula jeed, waa habboon tahay, qalbiga mu'minku ma aqbalaya? Waa maya. Waxaan ikhlaas ahayni Ilaahay agta lagama aqbalo. Camalka sidiisaba wuxuu saalix ku noqdaa laba shardi. Labada shardi maxay tahay? Alikhlaas walitibaac. Ikhlaas ood Ilaahay wejigiisa ula jeedo iyo itibaac ood nabiga uga dayato. Qalbi mu'minna labadaas ka tag ma aqbalayo, ma aqbalayo. Haddii qalbiga yagu aqbalo, iimaanka yagabaa khalal ku jiraaya, aan naftayada dib ugu noqono. Nacam. Ayib, midi waa taa. Midda labaad, wannusxu lia'immati almuslimiin, dadka muslimiinta madaxda u ah in loo naseexeeyo. Nusxi maxaa la yidhaahdaa sidiisaba? Culummadu waxay ku fasireen naseexada maxaa la yidhaahdaa? Iraadat alkhayri lilmansuuxi lahu. Qofka aad u naseexaynayso, naseexadaada ujeeddadaad ka leedahay waxay tahay inaad khayr la doonayn. Idan dadka muslimiinta madaxda u ah khayrna la jeclow, khayrna la doon, khayrna amar, uguna ducee. Limaada? Hadduu fasaado ummadda xukumo o dhanaa fasaadee, diin iyo dunya dhaqnaan maayaan midna. Sidaa darteed khayr la jeclow, khayrna amar, khayrna ugu ducee. Culummadii islaamka sida Imaamu Axmed oo kale wuxuu dhihi jiray: haddaan ogahay duca mustajaabaahoo Ilaahay iga aqbalaya inay jirto, ninka madaxda muslimiinta wax baan ugu ducaynaya, maca annahu madax badan oo isku xigxigtay Ay shiikhaa dhibeen oo mas'ale diiniya lagu dhibay, uu xabsi ku jiray oo maalin kasta la jeedli jiray, wa maca dalika saahun buu leeyahay. Idan haddaad qofka muslimiinta oon madaxda u ah, madaxnimadiisu intay rabtaba ha gaarto, haddaad dhib la jeclaato ood habaar ku waddo, iimaankaaga waxbaa ku jira, naaqis baa ku jira. Xale nabiga Ilahay been ma sheegin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halaaatun laa yugilu calayhina qalbu mri'in muslimin, waxaana ku jirta nasiixa wannusxu lia'immati almuslimiin. Sidee baad ugu naseexayn? Waxaa masaalixdu ugu jirto, masaalixda ummadduna ku jirto, ku irshaadi oo u sheeg oo talo wanaagsan oo naseexaa sii, inuu kaa qaatana leh, inuuna kaa qaadanna leh. Inuu kaa qaato kuma qasbi kartid adiga, soo ma? Laakiin waad la jeceshay. Calaa sabiili almithaal, qofka caalimka ah oo ahlu cilmiga ah dadka khayr buu la jeheliyo, khayrka u sheegaa, laakiin inay ka wada qaataan dadkoo dhani dadku wuxuu sheegayey ma ku khasban yihiin? Maya, khasabna kuma leh, laakiin khayr buu la jecelyahay, soo ma? Sidaa baa lagaa rabaa. Irshaadi wixii maslaxada diinka iyo maslaxada ummadda iyo maslaxadiisa aakharaba ay ku jirto u sheeg, waa mid, uguna ducee. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, wixii xaq ah oo macruuf ah oo wanaaga ku adeec, ha ku khilaafin. Wax macsiya hadduu amro waa lagu khilaafaya, laakiin waxa macruufka ah ku adeec. Halna ogaada, ashyaada iska mubaaxa caadiga ah amarkoodu saddex qof buu waajib ku noqdaa. Shay mubaax ahaa waa oo haddaad rabtidna aad yeeli kartid, haddaad rabtidna aad ka tegi kartay, oo mubaax ku ahaa. Wax muxarama lagama hadlaayo. Shayga mubaaxa kuu ahaa noloshaada, haddii amar lagugu siiyo, amarkaasi saddex qof baa mubaaxii waajib uu ka dhigayaa. Amarkaasi mubaaxiibuu waajib ka dhigayaa, waana saddex qof amarkood: madaxda, qofka madaxda ah, waalidka iyo zawjka. Waa la fahmay sooma? Kulligana waalid baanu leenahay. Waalidku wax kuu mubaaxa ahaa hadduu ku amro amar laazim ah, waajib buu kugu noqonayaa, mana khilaafi kartid. Zawjku zawjadiisa hadduu amro amar mubaax ah, waajib buu ku noqonaya. Ninka madaxdaahi ummadda hadduu amro shay mubaaxa, amarkiisu waajib buu ka dhigaya. Idan qofka madaxda ah waxaa lagu khilaafi karaa wax macsiyo ah. Macruuf waa inaan lagu khilaafin, xaq waa inaan lagu khilaafin, bal waa in lagu garab siiyaa oo loogu kaalmeeya. War ma maqlaynaa? Ayib. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka madaxda ahi waa dulmi badan yihiin, waana jawr badan yihiin. Dulmiga iyo jawrku waa macsiya, kuma adeecaysid, kuma adeecaysid asaga dulmiga. Wax dulmi buu ku yidhi, ma dulminaysid. Wax dulmiyuu ku amray, ma ku adeecaysid. Laakiin ma lagu fallaagoobayaa oo ma dagaal iyo maxaa ahaa iyo jabhad baa loo maartay sidaan annaga caadada iyadu tahay? Maya, maya. Ku sabr. Baycadii aad la mubaayacootay Ood oggolaatay inuu madax noqdo, ood adigu dooratay, waa mubaayacadii waay, soo ma? Mubaayaca la aqoon jiray, hadda waa la doortaa, soo ma? Mid adiga ku maalayood adigu doorato, codkaagii wataa doortay, soo ma? Adiguna raalli baad ka ahayd, sidaad rabtaad ka weysay, sidaad rabtaad haddaad ka weyso, ma waxaad ma fallaagaad noqon? Maya, abadan abadan. Baab ha furin aadan xiri karin, baab ha furin aadan xiri karin. Waxaan u malaynayaa arrimaha noocaasoo kaleetaa wixii naga soo gaadhay boogaheedii iyo caabuqeedii waa raysan la'yahay, sida awrta la raraan weli karin leenahay. Dhaawacii baa nagu yaalla, haadhihii baa nagu yaalla weli. Taasina waa saas. Masalada kaloo saddexaad, qola gooniya kama hadlaya, cumuuma baan u hadlaya, ogaadaya. Ya madaxdii horeo joogtay oo naga tagtay, kuwa hadda joogta, kuwa iman doona, kulligood oo dhan xaqa way leeyihiin haddaan nolol ku gaarno. Soo ma aragtaan? Ayib. Midda kaloo saddexaad, wannusxu lia'immati almuslimiina wa luzuumu jamaacatihim, ay jamaacatu almuslimiin. Muslimiintoo dhanna u naseexee, jamaacadoodana ha faaruqin. Qofku jamaacadooda inuu faaruqay muslimiinta iyo in kale waxaa lagu kala yaqaanaa iqaamatu sharaa'ic iddiin, jamaacada muslimiinta salaadaha iyo jumcooyinka iyo ciidaha iyo shacaa'irta caamka ha ku khilaafin, ha ku khilaafin. La tuko jumcada, la tuko jamaacaadka, la tuko ciidaha, la tuko xajka, la xaji. Khilaafku meelahu naga saameeyey haddaanu nahay cunsurka Soomaalida intaasaa ugu badan, intaasaa ugu badan. Shacaa'irtii caamka ahaa aan isugu nimaadno, yay wax u dhibtaa? Jamaacadii masaajidka aan isugu imaanno, jumcadii aan isugu imaanno, soonkii aan isugu imaanno, xajkii aan isugu imaanno. Waxaa laga sheegaya Soomaalida, Soomaalidana waa Soomaalida ugu badan. Iyadoo maalin ciida baa Carafo la taagan yahay, Carafo loo dabamaraya xujaajtii, ayadoo la dhuundhuumanayo, laga gabanayo. Qaarkood baa waxaa la sheegayaa Carafuu taagan yahay, markaasuu la soo hadlayaa Soomaaliya, buu leeyahay masaajidkayga berriyaan ciidda lagu tukan. War Carafaad joogtaa, berrina waa ciiddii, adaa ciiddii halkii baa joogtaa. Waxyaalaha yacni khilaafka laga ilaaliyay ka mid tahay. Markaad tirahdo ruuxa isku caqiidan ma nihin, war caqiide aan muxuu ahaa arkaanulislaam iyo arkaan muxuu ahaa arkaanuliimaan iyo arkaanulislam waxaan ahayn miyaad rumaysanta adiga? Caqiidadaad sheegaysaa kale ood leedahay waa la isku khilaafsan yahay, miya maxay tahay? Ma diinkan arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka ahayn ku dhisnay? Wax kale miyaad haysaa? Aduu kaalana kar soo ma aragti. Calaa kulli xaal, umuuraha marka noocaas oo kale taahi waxa khilaafku yani au aqbalayo ama khilaaf aqbalaya ma aha. Nacam, waana waxa wa ku dhisan oon cilmi ku dhisnayn khilaafkooda. Idan xadiidkan nadara allahu imra'an samica mina shay-an, axaadiista la yidhahdo mutawaatirka weeyaa lagu tiriyaa. Axaadiista ku soo aroortay masaa'isha qaarkood mutawaatirka, xadiidkan nadara allahu imra'an samica mina maqaala mina shay-an ama muxuu ahaa xadiidan iyo waxaad rabtaba ka dhigay, xadiidkaasi waa mutawaatir. Xadiidu masxi alkhufayn waa mutawaatir. Axaadiista shafaacada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa mutawaatir. Axaadiista ku soo aroortay ru'yat almu'miniina rabbahum caza wajalla yowma alqiyaamati fi ljanna waa mutawaatir. Masaa'isha axaadiisteeda mutawaatirka la yidhahdo, yacni axaadiista la yidhaahdo xadiiskaani ma daciifa ma laga yidhahdo ma aha, yacni jamcun can jamcin can jamcin sida qur'aankoo kale weeyaan. Marka waxaa ku jira marka Cilmigii maqalkiisa iyo soo xambaaridiisa oo la isku booriyey oo weliba duco wata, ducadii nabiga sala allahu alayh waali wasalam, iyo gaarsiintiisa iyo gudbintiisa labadaba, iyo dardaarankii nabigoo la fuliyo. Nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: balliquu cannii walow aaya, hal aayadaba ha noqotee wax uun iga gudbiya. Ummatu Muxamed baa tahay, ummadda nabigu wasiyada uga tegay baad ka mid tahay. Bal isweydii, weligaa hal xadiid ama hal aayada ma gudbiso, qof ma u sheegtay? Hadday jawaabtu nacam noqoto, sii badi. Haddayna nacam noqonin, min al'aan bal isku day waxa aad ummadda kale ku tartood u gudbiso inaad qaaddo ood gudbiso, walow xadiid ba ha ahaado, walow aaya waaxidaba ha ahaatee. Baabu tacliimi arajuli amatahu wa ahlahu. Baabkanna waxaa weeyaan ninku inuu ahalkiisa, ahalkiisu waa zawjada laga hadlaya, zawjada iyo addoontiisa inuu wax baro oo tacliimiyo. Walilaahi alxamdu, hadda khayr badan baaba yimide, khayr badan baa yimid oo cilmigii aad buu u faafay haddee. Bar waxaa jiri jirtay haween in diin la baro ayba mustaxiil malaha naga ahayd, cilmiguna waa nagu yaraa. Bal waxa mustaxiilka marka la rabo inaan ka mahmaahno, waxaa la dhihi jiray waxaa iyo waxaa waa hooyo tukatay. Hooyo tukata lama arki jirin, hooyo tukata lama arki jirin. Walilaahi alxamdu, hadda xufaad quraa ah oo culummo ah oo dalabatulcilmiyabaa hadda nagu badan. Walilaahi alxamdu, walilaahi alxamdu, waa wax runtii aad iyo aad looga mahadiyo. Marka war qofkaagan cilmiga lahow, war ahalkaaga iyo gabdhahaaga iyo awlaaddaada ha u kala soocin. Bal xataa midka waalidku yidhahdo kana waa doqon ama waa xoolo mubadir oo xoolahu dayacaa baa dugsiga la geyn jiray, soo ma? Inta kale xataa dugsiga wiilasha lama geyn jirin. Ninka asagu qur-aanka yaqaanaa wiilashiisa bari jiray, gabdhahana ma bari jirin, soo ma? Marka taa waa in la beddelo. Taa cilmi la'aan baa noo keentaye. Gabdhuhu xaqa wiilashu kugu leeyihiin bay leeyihiinoo u oggolow inay wax bartaan, waxna baro, dugsiga qur-aanka iyo cilmigaba gee, soo ma? Ahalkaagana bar. Saalix bnu Saalix Alhamdaaniyu, Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim ibni Xayaan Alhamdaaniyu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan, nin baan arkay, min ahli Khuraasaan, mandiqada Khuraasaan dadka ka yimid ah. Khuraasaan hadda waa dhulkan Eeraan ay deggan tahay, dhulkan hadda Eeraan deggan tahay qaybo ka mida weeye. Dhulalkan Carabtana dhulka ugu dhowey waa Ciraaq, waa mandiqo fog, Khuraasaana la yidhahdaa. Min ahli Khuraasaan ninkaabaan ayaan arkay buu yidhi. Sa'ala ashacbiya, sheikh la dhihi jiray Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi oo taabici ahaa oo faqiihu ahli lciraaq ahaa, reer Kuufa ahaa, Ciraaq degganaa oo cilmiga loo soo doonan jiray, taabicina ahaa, aad u cilmi badan, muxaditha oo faqiih ah ayuu u yimid ninkan ahli Khuraasaaniga. Su'aaluu weydiiye marka, faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Camrin. Abaa Camr waa kunyada Camr bni Sharaaxiil Ashacbi. Yaa abaa Camrin, ina min man qibalana, jihadayada Khuraasaan waxaa jooga, ina man qibalana min ahli Khuraasaan, Dhulkayagaa Khuraasaan waxaa jooga man baa jooga yaquuluuna odhanayaan fi rajuli ninka idaa actaqa amatahu, addoontiisa hadduu xoreeyo, suma tasawajahaa, kadibna uu guursado, fa huwa karaakibi badanatahu, waxba ma soo kordhin, gaadiidkiisii nin fuulay oo kale wey. Dad saas lah baa joogay, bal ka warran, muxuu u jeedaa? Hadda mas'alo oon sharci axaadiista iyo aan ku arkayno oon xikaayoonayno, laakiin aan hadda wujuud lahayn ayaa jiro. Waxaa jiri jiray oon dad oon addoommo ah oon la xoraynin. Laba siyoodba way ku soo geli jireen dadka. Waagii horena qabla alislaamna waa jireen, islaamkuna waa baabi'iyey, runtii waa baabi'iyey islaamku. Oo qof kastoo qof addoona gacanta ugu jiro hadduu dembi galo, dembiga kafaaradiisu cidqu raqaba baa ugu horrayn jirtay, ajarkeeduna waa badnaa. Marka maalan asalkooduna waxaa weeyaan dee markii dagaal dhaco oo gaalada iyo muslimiintu ay dagaalamaan oo gaaladii la jabiyo laga adkaado, dad baa nolol lagu qabsan jiray. Sida hadda la yeelo oo dadka in xabsiyo inta la geeya lagu cadaabo lama yeeli jirin, lama xabisi jirin. Dadka muslimiintaabaa qaybsanaya, iyagay la nool yihiin, khadamo u yihiinay u khidmaynayaan, xuquuqda qofka xortaahay leeyahayna leeyihiin. Ilaa dadka muslimiinta qaarkoodii dharkuu isagu xirtuu u xiri jiray, aadna waa loo karaamayn jiray, waana la tacliimi jiray, waana la tarbiyeyn jiray, kadibna waa la xorayn jiray. Hadday haween yihiin marka uu mulkiyo helaba uu gacanta ku dhigo, xalaal bay u tahay. Marka ninkaani addoon bay u lahaa, xalaal bay u ahayd, wuu xoreeyey. Markuu xoreeyo oy xornimo qaadato, sida gabadha ajnabiga ah oo kale ka noqonee, laakiin wuu guursan karaa. Ninbaa marka addoon buu lahaa, addoontiisu xalaal bay u ahayd, wuu xoreeyey. Markuu xoreeyey kabacdi buu guursaday. Maxaa isbeddelay marka? Ilaa marka hore addoonta u ahaydba xalaalay u ahayd, hadda markay xorowday way ka xaaraantinimowday, way guursatay. Xuquuqu zawjay leedahay marka. Markii horey addoonta ahayd, zawjaad kalena uu lahaa, qismo gooniya iyo qayb gooni ah sida haweenka loogu qaybiyo mabiidka ma lahayn, laakiin hadda way leedahay, soo ma? Markii hore meher ma lahayn, hadda way leedahay, soo ma? Zawjay noqoneen. Qoladaani waxay leeyihiin maya, waxba isma beddelin, gaadiidkii hashi markii hore gaadiidka waayadoo mar kastaba dee waa rukuubkiisii, saasay leeyihiin buu yidhi. Qoladaa maxaad ugu jawaabaysaa? Ina man, wuxuu yidhi, ina man qibalana min ahli Khuraasaan, dad jihadayadaa jooga, yaquuluuna waxay leeyihiin fi rajuli ninkii ida actaqa amatahu, hadduu addoontiisa xoreeyo, uma tasawajahaa, dabadeedna uu guursado, fa huwa karaakibi badanatahu, raaxiladiisii uu fuulay unbay la mid tahay. Faqaala ashacbiyu, shacbi baa marka wuxuu ugu jawaabay, waa faqiih, ra'yigiisa waa ka jawaabi karaa iyo fiqiga, laakiin xadiidkii buu soo kaxeeyey. Xadaanii Abu Burda ibnu Abi Muusa, Abu Burda ibn Abi Muusa ayaa xadiidkan ii sheegay. Can abiihi, aabbihi buuna iiga sheegay, Abi Muusa. Bardu Shacbi Abi Muusa wuu gaaray oo axaadiid kaluu ka wariyey, laakiin hadda waxaa u dhaxeeya isaga iyo saxaabiga Abi Muusa Abuu Muuse wiilkiisii oo Abu Burda ah. Abu Burda marka waa kunyadiisa, magaciisa Caamirna waa lagu sheegay, Xaarithna waa lagu sheegay, laakiin kunyadan Abu Burduu mashhuur ku yahay. Abu Muusa sidoo kale waa saxaabi, Abu Muusa Alashcari, kunyadiisa iyo nisbadiisa qabiilka loo nisbeeyey labadaas Ayuu mashhuur ku yahay, magaciisuna Cabdullaahi bnu Qays. Marka Abu Burda wuxuu ka wariyey can abiihi, aabihiis Abi Muusa Cabdullaahi bni Qays, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: halaaatun, saddex qolo, yu'towna ajrahum maratayn, ajarkooda laba jeer baa la siin, waa loo laban laabi, yacnii waa laba jeer oo mar kastaa mid kastaahina tadciifkiisa leeyahay. Ilaa hal mar waxaad samayso, ajarkaad samayso, salaaddaad tukato, bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira wain takararat, soo ma? Marka taa hadda looma jeedo, laba jeer oo mid walbaa tadciifkiisa leeyahay waayo. Waa umuurtee, dhegayso marka. Rajulu, nin, min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ah. Ahlu kitaab waa yahuud iyo nasaara, ilaa iyagaa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey. Aamana, rumeeyey, binabiyihi, nebigiisa rumeeyey, shareecadiisiina ku dhaqmay, ay qabla an tunsakh, intaan la nasakhin, intaan la nasakhin. Wa adraka anabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamedna haleelay sala allahu calayhi wasalam, fa aamana, rumeeyey, bihi, Nebi Muxamed rumeeyey, waatabacahu, raacay, wa sadaqahu, rumeeyey, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Ajru liimaani binabiyihi, soo ma aragti, nebigiisii rumayntuu rumeeyey iyo ku camalfalkii uu ku camalfalay shareecadiisii, iyo Nebi Muxamed markii la soo saaray rumaynta uu rumeeyey iyo itibaaca uu rumeeyey, mid walba ajar buu ku leeyahay. Kuwa maanta ma soo gelayaan bacda Muxamadin sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Waxaa waajib ku ah inuu rumeeyo. Hadduu ka daahay bacda Muxamadin, Nebi Moxamed markii la soo bixiyey kadib, iimaankuu nebigiisii iyo diinkaa uu ku dhegganaa waxba maaha. Intaan Nebi Moxamed la soo bixin ka hor, rumayntii uu nebigiisa rumaysnaa waa anfacaysa. Nebi Moxamed markii la soo bixiyey markuu rumeeyo, soo ma aragti? Laakiin kuwii bacda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama kirista isaga baaqiga ahaa, hadda maba noola, soo ma? Kuwaas maba noolaba, gaalnimadii bay ku dhinteen. Kuwa hadda ku sidaa ku barbaarayoo joogana, hadday soo islaamaan, islaamka anfacaya, islaamka anfacaya. Qolada labada ajar yeelanaysaa ma aha. Falahu ajraan buu leeyahay. Wa cabdun, addoon, mamluukun, mamluuk ah, addaa xaqa Allaahi tacaala, xaqii Ilaahay buu gutay uu ku lahaa oo cibaadada, wa xaqa sayidihi, sayidkiisa xaqiisana gutay oo khidmadii ah, falahu ajraan, isaguna laba ajar buu leeyahay. Xaqii Ilaahay gudashadiisana ajar buu ku leeyahay, sayidkiisa xaqiisii uu gutay oo khidmada ahaana ajar buu ku leeyahay. Warajulu, nin, kaanat lahu ama, addoon buu lahaa, faghadaaha, waa quudiyey, fa axsana ghidaa'ahaa, ghidaheedii iyo quudinteediina waa wanaajiyey. Wa fii riwaayatin, nacam, uma addabahaa, waa ta'diibiyey, fa axsana adabahaa, ta'diibkeedana waa wanaajiyey. Kelimada intaynan ka gudbin, annagu edbin iyo haddaanu maqalno, qalbigayaga waxaa ku soo degdegaysa intaadoon maaragtay muxuu ahaa dhangad qaadatid inaad garaacdood xanuujisid oo muxuu ahaa maaragtay adayg iyo laa, taa looma jeedo.
Taa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa cilmi iyo aadaab iyo rifqi iyo raxmad inaad wax u bartid, wax tusaalaysid, sidii nabigoo kale sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wiil yaroo la dhihi jiray Cumar ibnu Abi Salama oo nabiga rabiibkiisii ahaa oo wiil yar ahaa ayaa wuxuu yidhi, markii wax la cunayo gacantaydu hadba meel bay ku dhici jirtay, xeerada xagga wax ka qaado, xagga wax ka qaado, xagga wax ka qaado. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinika wakul mima yaliik. War wiilow, Ilaahay magacaaw, gacanta midigana wax ku cun, dhinaca ku xigtana ka cun. Wuxuu leeyahay Camar ibni Salama, maalintaan nabiga intaa ka maqlay wixii ka dambeeyey sidii nebigu i yidhi unbay cunitaankaygu ahayd. Waa wiil yar. Cabdullaahi bni Cabbaas oo wiil yar ah oo nabiga la socda baa nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kelimaat, kelimaad baan ku baraya. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Xadiidkii dheeraa macruufka ahaa, wacdiga ahayoo aad u qiimaha badnaa. Xasan ibni Caliyin oo wiil yar ah ayaa timirtii sadaqadee nabiga loo keenay sala allahu calayhi waaalih wasalama oo nabigu masaakiinta u qaybinayey buu wiil yar buu ahaaye xabad timira soo qaato afka gashaday. Markaasuu nabigu ka tufay, markaasuu yidhi: kakh kakh buu yidhi, kakh kakh, amaa tacrifu annaa laa na'kul asadaqa? Miyaadan ogayn Xasanow inaynaan sadaqada annagu cunin? Waa wiil yar wey, soo ma aragti? Yacni ilmaha waxbaa loo sheegaa, waxbaa loo waxayaa, laakiin canaan iyo dil iyo garaac iyo taasi ta'diib ma aha. Waxaan adaabta u noqonno u naqaano aadaab ma aha. Mimbarkaygaanan marka waxaan leeyahay macallimiinta muxafidiinta ah oo ilmaha yaryarkaa iyo dhalinta yaryar qur'aanka xifdisiiyow, usha iyo dhangadda aad la taagan tihiinna cunugu markuu kelimo yar gafaba aad ku xaskulinaysaan, ta'diib ma aha, bal waa tanfiir. Cunugii diinka laga caydhiyo, cilmigii iyo qur-aankii laga caydhiyo, la necbaysiiyo. Wayna dhacday, wayna dhacday. Marka taa ha ka digtoonaadaana leeyahay, ilaahayna ha kaga baqeen. Baaraka allahu fiihim. Ayib, marka wuxuu yidhi uma adabahaa faaxsana adabaha. Riwaayad kale waxay ahayd wa callamahaa faaxsana tacliimaha. Saddex buu isugu daray. Waa quudiyey, quudinteediina waa wanaajiyey. Waa tacliimiyey, tacliimteediina waa wanaajiyey. Waa edbiyo, aadaabtii iyo cilmigii buu baray, waana wanaajiyey. Mucaamaladeedii iyo waana kulli waa wanaajiyey. Intaa markuu u sameeyey ka bacdi, uma actaqahaa, waa xoreeyey, wa tasawajahaa, waana guursaday, falahu ajraan, laba ajar ayuu leeyahay. Laba ajar. Ajar muxuu ku leeyahay? Tacliimteedii iyo ta'diibkeedii buu ku leeyahay iyo xoraynteedii. Ajarna wuxuu ku leeyahay waa guursaday. Culummadu waxay yidhaahdaan, su'aalay ka keeneen meeshaas. Su-aasha waa su'aal raba caqligaaga iyo maskaxdaada iyo fiqigaaga in kor loogu qaado. Ixsaankaaga iyo sadaqadaada laguma noqdo. Qofkii sadaqadiisa iyo hibadiisa ku laabtana, nabigu wuxuu ku miisaaliyey ey inta matagay matagiisii cunay. Foolxumo weyn. Ayib, wuu tacliimiyey waana edbiyey oo adaabteedii iyo tacliimteedii iyo waxeedii iyo ixsaankeedii waa wanaajiyey, waa xoreeyey. Muxuu ugu laabto u guursaday? Hibadii lagu noqonaya sowma aha? Maya.
Jawaabtaas marka culammadu way ka jawaabeen. Wixii ka jawaabay waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Qaala Imaamu Nawawi: walaysa hada min alrujuuci fi asadaqati fi shay. Yacni ku noqoshada sadaqada iyo hibada lagu noqdaahi kani ma soo gelayo, bal ixsaanun ilayha bacda ixsaan, waa ixsaan loo ixsaan falay. Waa ixsaankii hore oo taqdiyadii iyo ta'diibkii iyo tacliimtii iyo cidqigii baa loo raaciyey. Ixsaanun ilaa ixsaan waay, walaysa min alrujuuci fi sadaqati fi shay. Calaa kulli xaal, xadiidkii markuu sheegay Caamir bni Sharaxiil oo Shacbi ahaa, uma qaala Ashacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi markuu xadiidkii sheegay, lilkhuraasaaniyi, Khuraasaanigii wuxuu u yidhi: khud haada alxadiida bigayri shay, xadiidkan iska qaado wax la'aan. Cilmigoo dhan aan asaasa. Culummadu cilmiga sheegitaankiisa ma waxbay ku doonaan? Ya waa maya, sooma? Qofku waa iska jecel yahay wax aan dee waxba muqaabala laga rabin. Qaado haddii lagu yidhaahdo, adoo dukaan ka gorgorinaya shay, hadduu qofku inta kuu dhiibo ku yidhaahdo: "Sheekh, waa hadiya, iska qaado," waad ku farxi, sooma? Cilmiga ka habboon in looga farxo. Khud buu yidhi, haada alxadiida, xadiidkan qaado, bigayri shay, wax la'aan, waxba lagaama rabo, iska qaado. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: faqad kaana alrajulu yarxalu fima duuna hada ila almadiina. Xadiidkan wax ka faa'iido yar ayaa qofku ugu safri jiray ila almadiina, min Khuraasaan ila almadiina. Khuraasaan iyo Madiina intay isu jiraan aad bay u kala fog yihiin. Halkaabuu intuu ka soo rarto, ka soo biyo rarto, waqtigiisa soo rarto, safar dheer galo, buu xadiidkan wax ka faa'iido yar baa loo doonan jiray. Hadda marka wax la'aan iyo dhib la'aan iska qaada buu yidhi. Maqsuudkuu ka lahaa muxuu yahay? Waa taxriid iyo xahi uu ku boorinayo qof kastoo hadalkan maqla, cilmiga uu maqlay inuu ku dhego, xifdiyo, dabadeedna uu qaato, ku camal falo, ummaddana uu gudbiyo. Lama yaraysto shayga cilmiga ah. Soomaalita Soomaalida mahmahyo waxaa jirta la yidhaahdo: hubsiimo hal baa la siistaa. Soo ma mahmahyada ma maqasheen? Ya ninbaa waagii hore waa dee cilmi ma jirine, caqli iyo xikmad baa la raadin jiray. Xikmaddana waxaa weyn hal kelimo xikmadahoo lagu la siiyabaa xoolahana geel baa ugu qiimo badnaa. Hal buu xidhiidhsadayoo nin caqli uu ku ogaa ayuu aaday. Markaasuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid xikmad iyo caqli." Hal kelimo u sheegay, hashiina waa kala hadhay. Kelimada u sheegay maxay ahayd? Wax hubso. Intaas keligu yidhi, wax hubso. Waa wax weyn xaqiiqatan. Wax hubso, hubsiimadu wax meel kastay gashaa, cilmigay gashaa xataa. Marka hubsiimo hal baa la siistaa, soo ma? Idan hal kelimo cilmiya, hal xadiid oo wax la'aan lagu siiyey baa ka qaymo badan wixii hasha la siisanayey. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala. Maya, waxaa noo haray wax yar. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim wallafdu lahu. Xadiidka hadda noo soo hormaray lafdiga Muslim baa lahaa. Bukhaari riwaayadiisu sidaan bay ahayd: warajulun kaanat cindahu amatun, nin addoon agtiisa ay joogtay, faaddabaha faaxsana ta'diibaha, ay bilrifqi wallutfi lahaa, yani si rifqiya iyo lutfi iyo tacliim, wacallamahaa, tacliimiyey, faaxsana tacliimaha, tacliimteedana wanaajiyey, uma actaqahaa, dabadeedna xoreeyey, fatasawajahaa, dabadeedna guursaday, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Ajarkii hore ixsaankii, ta'diibkii iyo taqdiyadii iyo tacliimtii iyo na waa ajar, cidqigii iyo guurkiina waa ajar labaad.
Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.